Waxaan joognaa airportka Garowe International Airport. Waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanadii labada aqalba lahaa ee reer Puntland ee muddadan maxaabiista ku ahaa magaalada Muqdisho, reerka u afduubnaa ayaan soo dhaweynaynaa. Sharafay noo tahay inaan halkaan iskugu nimaanno, annagoo maanta aan isku mabda'nahay, reer Puntland isku duuban yihiin, isku meel haddii alla uga soo wada jeedno waxa Xasan walaaqanayo. Guul bayna noo tahay inaan mar kale isku aragnay xildhibaanadayadii, annagoo midaysan, shacabkayagii iyo dhammaan siyaasiyiinta reer Puntland inay ka midaysan yihiin aragtida guracan ee Xasan Soomaaliya ku afduubtay ee xeerka xeer Ciise oo kale ula baxay, xeer Abgaal uu samaystay. Waan soo dhaweynaynaa xildhibaanadayada iyo madaxda kale oo la socota, oo ugu horreeyo Axmed Hurre, boqorkii lagu gafay habeenkii dhoweyd. Marka guul bay noo tahay inaan soo dhaweyno eelabarkuu sugayno. Waa mahadsantihiin.
Marka Ayuub, waxaa laleeyahay shacabku waxay leeyihiin xildhibaanadaasi 4 sano waxay la aragti ahaayeen xukuumadda Xasan, laakiin hadda markii la tuuray ayaa Puntland soo dhaweynaysa.
Siyaasaddu marna waa siidaa, marna waa is ogolaataa. Problem kuma jabna. Hadday awal dowladda Puntland mucaaradku ahaayeen ama Xasan bay la jireen, maanta mabda' baa laga midaysan yahay ah dastuur loo dhan yahay, midnimo Soomaaliyeed loo dhan yahay ayay ka midaysan yihiin. Maanta Puntlandna kula duuban yihiin, ay ku diidan yihiin Xasan wuxuu walaaqanayo iyo xeerka reerkiisa u dhigay. Taasaa iskudubnidayada iyo haddii Alla kuuriya midnimadayada keentay. Waan ku soo dhaweynaynaa.
Maadaama la filayo in Madaxweyne Deni dhowaan doorashada 2026-ka lagu jiro bishii May uu sheegay haddaan la qaban in laba maamul noqonaysaan, Puntland iyo Soomaaliya federaalka, haddii la ogolaado waxaa laga yaabaa inuu kabtan Ayuub ka soo dhex noqdo xildhibaanada uu ku kalsoonaan doono Siciid Deni.
Maxaa diidaya? Xaq baan u leeyahay inaan xildhibaan noqdo, xaq baan hadda ka hor dhamay, laakiin doorashada Soomaaliya waxaan kugu bishaaraynayaa inay Garowe ka dhacayso.
Aad baad u mahadsan tihiin. Xildhibaanadii xabsi guriga ku ahaa magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku haystay garoonka uu ku joojiyey, ee magaalada inay galaan loo diiday, ee inay baarlamaanka galaan loo diiday, ee inay dhulkoodii ay ku noqdaan iyo deegaanada laga soo dooranaya loo diiday, ee xabsiga ku ahaa magaalada Muqdisho, hoteel ku yaala garoonka, oo qaybo ayaga kamida weliba nin la joogay oo la taliyaha Siciid Cabdulaahi Deni ahaa laga xidhay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii beentaha uu meel marsaday. Saaka ayuu fasaxay oo uu yidhi: "Kaco, guryihiina aada, hadda anigu danihii aan lahaa waan gaadhay oo waxaa weeye wax hadda ii dhiban ma jira, baxa aada." Saaka ayaa sida quwaax intii la rugay dhacaanka laga muudsadoo kale, inta kale qoloftahayd la xooray ayaa la yska soo tuuray. Shacabka ku dhaqan maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, ayaa waxay tuban yihiin garoonka, ayaga oo si diiran halkaa ugu soo dhoweyn doona inta hadda muuqaalkeennaba aan ku guda jirno. Soomaalidu waxa ay isku haysato ee buuqa hadda uu ka taagan yahay waa doorashada iyo dastuurka sidii loo wajihi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna asaga ayuu naas nuujinayaa. Dastuurkan maanta waxaa weeye uu meel mariyey. Dastuurka in la meel mariyo oo kumeelgaadhka laga saaro waa wax aada u wanaagsan. Meeshiisa inuu iska sii joogo waxaa weeye wax micno hadda ku jira ma jiro, laakiin sidee baa lagu dhaqaajin karaa dastuurku? Kii hore waxaa lagu wada ahaa wada ogol, waa dastuur ka mid ahaa 4.5-kii ku salaysnaa. Dastuur wuxuu ahaa dadka dhan ay wada fadhiyaan, raallina ay ku ahaayeen kumeelgaadhka. Laakiin kan hadda laleeyahay kumeelgaadh baa lagala baxay, wax raalli ku ahaa oo aqbalsan ma jiro. Waayo, Puntland way ka hor imaansan tahay, Jubbalandna way ka hor imaansan tahay, Somaliland gacanba laguma hayo. Ayadoo sidaa ay tahay, mucaaradka dalka Soomaaliya uu ka hor imaansan yahay, Sheekh Shariif uu wey waxaayoo dhan ayadoon wada ogolba lagu ahayn oo dadkii ay wada diidan yihiin, haddii uu qof shaksiga uu dhaho waan meel marinaya, dadkii kale dastuurka marka ayaa lagu xukumi taala. Xasan inta uu ka taliyo ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir dheh, ayaa lagu xukumi. Dastuurku xaggee gaadhi oo ka shaqayn doona? Hagaag, murankaas iyo isqaqabsiga ayaa haddaba taagan. Waxaa markaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waktigiisu markii uu dhammaado dastuurkan waxaa weeye ma saasuu ku faylgaroobahayaa oo meel uu kaga shaqaynaya ma jiro, saasuu ku fashilmahaya oo kii hore unbaa lagu noqonaya, misene Xasan sida dastuurkaas waxaa weeye uu u meelmarsaday Ee waxaa weeye uu wiilasha suudadka ugu soo xidhay ka shaqaynaya madaxtooyada, ayadoo kooranku un buuxin, kooranka lagu buuxiyey, ee wadaadadii waxaa weeye Sheekh Cali Wajiis uu ka mid ka ahaa ayadana la keenay ee meesha gacanta ay taagahayeen. Dastuurkaa muu shaqayn doonaa? Waxa la yaab kale ee dadku ay la yaabeen, meeshan baarlamaan ayaa laga rabay, shacabkama codaynayna, baarlamaanka weeye wax codaynaya, dastuurka ansixinaya. Niman wadaada ah oo gacanta taagahaya oo codaynhayaa la arkaya. Nimankaa yaa say xaggay ka soo dhexgaleen dowladdan? Wadaad baaba tahay, dastuurkaad u codaynayso muxuu ahaa? Waa arrinka la garan waayo. Dastuurka soo lama rabo inuu baarlamaanka meel mariyo. Baarlamaankii markii uu kala badh qayb kamida ay maqan tahay, shacab weynaa meesha lagu buuxsaday. Wadaadada waxaad arkaysaa marka gamcaha taagaya oo leh waan ansixina, waan raalli baan kana. Wadaadow, adigu dalkan shaqadiisa yaaba kuu dhiibayba, shaqada kuma leeda, shacab baad ka tahay, goormeed gacanta taagaysa? Taas marka waxay ku tusaysaa kani inuusa ahayn dastuur oo uu yahay wax shaksi u dhoodhoobtay oo asagu danihiisa uu ka dhex arkay. Mucaaradka dalka Soomaaliya si toosa ayay uga hor imaadeen. Hagaag, maamul goboleedyadiina way maqayin, si toosay uga hor imaadeen. Marka dastuurkuma waxaa lagu la rabaa in Soomaali dhan lagu dhaqo sidii kii hore kale ee kumeelgaadhka ee laysla wada ogolaa, misene inuu qolo gooniya dastuurkan uu naas nuujinayo oo Muqdisho keliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud see yahay dastuurka? Jahwareer wa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda kahor maxaad ka maqashay? Sanadka ugu dambeeya ee doorashadu waxa weye gabagabada ay tahay, wax la dhaho dastuur sharci ahaan oo la ansixin kara ma jiro. Waa kii ku doodahay, waa kii Farmaajo lahaa. Farmaajo wax asaga jeebkiisa ayuu waxa weeye qooshqooshanaya oo samaynaya, wax la aqbali karaa ma oho. Kii asaga isaga uu ka cabanayo hadda sameeyey marka oo uu diidana waaga. Dastuurka marka waxaa looga baahan yahay in ay dadka aqoon-yahaniinta, waxa weeye dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, waxa dhan baa raalli laga yahay oo laleeyahay dastuurka aan ka baxano, kan kaa aan samaysano, dadku ay diyaar u wada yihiin. Laakiin haddii asaga oo laga soo horjeedo oo qolo ay diidan tahay, wixiina dadku ay yihiin beelo beelo, ay maamul goboleedyo iyo deegaano laga diidan yahay, haddii nin uu dhaho intuu dad soo urursado dhowr xabo uu dhaho waan meel marino, wakaas loomana joojinayo, waxaa laysku haystaa marka meesha uu ka shaqaynayo. Dastuurku hadduu yahay dastuur Soomaaliyeed, waa in wada ogol lagu yahay. Dastuurku haddii uu yahay dastuur gobolka Banaadir oo Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ka taliya uu ka shaqayna, haddii waa meesheeda. Laakiin dastuur Soomaaliyeed oo dadku ay wada ogol yihiin oo shaqaynaya meesha maba ka muuqdaba. Dastuur nin uu samaystaa meesha ka muuqda. Saa daraaddeed waxa hadda laysku haysta marka waxaa weeye, waxaan xaggee u dambayn doonta? Muxuu noqon doonaa Xasan markuu xilka ka dhammaado? Doorashaa la geli, doorashada yaa geli doona? Yaa ka qayb qaadan doona? Yaa tegi doona Muqdisho? Xaggee lagu qaban doonaa? Waxaa cad inay laba doorasho ay dhacayso. Waxaa cad inay Soomaalidu kala dhaqaaqayso. Waxaa cad in dadka maamul goboleedada qaybo ka mid a ay ku dhawaaqahayaan haddii sidaa wax ku socdo gooni ugoso inay dadka kala dhaqaaqayaan. Taas marka dastuurku hadduu firaaq uu keenaya kala dhaqaaqa, dee waa in laga baaqsado oo mid la wada ogolyahay la sameeyo. Laakiin xoog baan wax kugu marinaya, sandulle anaana xoog kugu talinayo, horaan baa la waayay, horaan ayaa la waayay. Soomaaliya ma burburteenba haddii xoog iyo sandulle wax laysku marinayo, maba burburteenba. Silacan maanta ay tahay dowlad la-aantaaba maba ahaateen. 25 sano ayay dowlad tahay, wayna dhaqaaqi leedahay. Magaalada Muqdisho waxaa weeye ceelasha biyahay gaadhi leedahay, ma jirto dowlad. Marka saas maxaa yeelay? Qabiilada Soomaaliyeed iyo dadka waxaa weeye say u kala fogaadeen baa yeeshay. Sidaa daraaddeed dadku way isku soo yar dhowaanayeen hadda xoog, dowladdana way soo yar indha indhaysanaysa ha. Laakiin sida hadda xoog baan wax kuu marinhaya haddii la dhaho, xoog waxba kuma shaqaynayo. Xoog wax ku shaqaynaya oo Ilaahay khalqay ma jiro. Aan ku noqono Puntland. Maanta xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamuud xabsiga oogu jiray, dee sida xaqiiqda xabsi bay ahayd. Xabsigu waa labo: waa mid qofka qol lagu xidhay iyo mid qofka xabsi guri laga dhigay oo dhaqdhaqaaqa loo diiday. Xildhibaanadaas Muqdisho ma aysan dhex geli karin, baarlamaankoodii ma aysan tegi karin, deegaankoodii Garowo Ma aysa aadi karin. Keliya waxay ku dhex jireen uun hotel ayaa lagu hayay, diyaaradoodana waa tii la soo celiyay. Marka xabsi bay ahaayeen. Waxaa lala sugahayay dastuurkan Xasan sida uu u rabay in uu ka samaysto, wuuna ka samaystay. Kadib baa lagu dhahay baxa taga. Saaka ayay tageen, meeshoodii bay aadeen. Maanta reer Garowe, markaa reer Puntland dheh, reer Puntland maanta mucaarad iyo muxaafid waxa dhanba iyo xildhibaanadoodii way isku wada duwan yihiin. Wax maanta saamayn leh oo si toosa oga maqan oo saxa ma jiro, way isku duwan yihiin. Taas marka waxay keeni kartaa haddii waxa laysku wada ogol yahay la diiday, iima telinaysa deegaankaada. Haddaad igu amar taaglaysay ood xabsi ii gelisay oo guryo aad igu xidhxidhay, meeshu waa gurigaadii, ma aho dhul Soomaaliyeed markaa iyo dhul naga wada dhexeey iyo madaxtooye Soomaaliyeed. Meeshu maho, waa meelaad igu xidhatay ood iigu awood sheegatay ood xabsi igu gelisay oo baarlamaanka aad iigu diiday oo hadalkayga aad diiday. Sidaa daraaddeed meel anigu aan wax ku lahay ma aho, waa meel laygu awood sheegtay, waa meel laygu xidhay. Sidaa daraaddeed waxaan anigu raba hadduunsa soconaynin, waxaad adigu aad rabto sankaygama gelinaysa. Halkaasay baashu hadda taagan tahay. Nimankii reer Puntlandna halkaas ayay iskugu tageen, warkooduna wuu cad yahay. Haddii waxba uu socon waayo, Puntland si toosa go'aan waxa ay ugu gaadhay inay dhahdo annagii Muqdisho ma wada shaqaynayo intay Soomaali sax la helayo. Aada umaasan.